Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin aad u xiiso badan ee kusoo kordhay wararka suuqa iyo hadalhaynta ku aadan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yurub. Waa mar kale iyo Goal 24. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa rajo wanaagsanba ka leh inay si amaah ay ku heli karaan xidiga kooxda Real Madrid ee Luka Jovic. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Jovic, ayaa aad waxa u xiiseynaya kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana la leeyahay qorshihii muddo ay kooxda kubadda cagta Gunners-ka ay ka daba ordaysay ku aadanaa Dusan Vlahovic ayaa halkaasi markaa kusoo gabagaboobay, kadib markii Arsenal ay dhageysatay hadalhayntii ugu dambeeyay ee laacibkaasi Dusan Vlahovic oo sheegay in xilligani uusan ogoleen dhaqaaqista garoonka Imaaraadka kooxda kubadda cagta Arsenal. Rajo walba Arsenal waxay xilligani ay u tallaabaysaa dhinac kale oo ku aadan xiddiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, Luka Jovic, oo ciyaaraankaasi Luka Jovic oo ku fishilan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa inay si amaah kula wareegto ciyaaraankaasi. Sidoo kale Gunners-ka waxay aad markaa u ceysanaysaa dalabka kale ee ku aadan Alexander Isak ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad, oo isla markaa ah waryahaana in muddo ahna ciyaaraankaasi ay aad u baadigoobayeen kooxaha ka dhisan tartamada qaaraddaasi Yuruba. Saas darteed Arsenal rajo weyn ayay markaa leedahay toddobaadka soo socdaba inay soo gabagabeeyo qorshaha xidigaasi Luka Jovic. Hadalhayntii ugu dambeysay ee laacibka u dhashay waddankaasi Gabon, Aubameyang, oo dhawaan sheegay inuusan ka ambabixi doonin qaaradda Yurub, hadalkiisa waxaa si weyn markaa ay u soo jiitay qaar ka mid ah kooxaha kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub. Laacibkan reer Afrika ee Aubameyang ayaa markaa ku faraxsan inuu kusii sugnaan doono qaaraddaasi Yurub, laakiin hadalka kasoo yaray xidigaasi waxaa durbadiiba aad u soo dhaweeyey kooxaha kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub. Waxaa ka mid ah Barcelona, PSG, Juventus, AC Milan, Sevilla, Marseille iyo sidoo kale kooxa kale. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners-ka ayaa 99% waxaa la rumaysan yaaba inuu ka ambabixi doono stadia kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli ay Arsenal ay doonayso qiimaha lacageed ee dhinac mushaarka uu ka qaadanayo ay markaa ugu faa'iidaysan karaan xidigaha kale Arsenal ay doonayso inay markaa suurtagal ka dhigto inta uu furan yahay suuqa. Xidigan Aubameyang ayaa wadnaha istaajiyey labada kooxood ee ka dhisan horyaalka Sacuudiga, Al Hilaal iyo Al Nassr, oo labadaba markaa ballanqaadyo xoogan u sameynaya. Xitaa kooxahaasi ogow inay markaa sheegeen mushaar ka badan mid Arsenal uu ka qaatay inay u gacan gelin doonaan haddii ay ka helaan damac ku aadan in Aubameyang uu soo dhaqaaqayo horyaalka dalkaasi Sacuudiya. Laakiin hadda waxa ay suurtagal ah, sida wararka qaarkoodba ay tilmaamayaanba, in Arsenal, PSG, Juventus, AC Milan, Sevilla iyo Marseille midkoodba inuu ku biiri karo xidiga reer Afrika ee Aubameyang. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa waxa ay aad marka u doonayaan inay la soo wareegaan xidiga Denis Zakaria ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach. Ciyaaraankani ayaa si weyn kaga dhex muuqanaya labadii toddobaad ugu dambeysay ee suuqa, hadalhayntiisuna waxay aad ugu baahday shanta horyaal ee ugu waaweyn tartamada qaaradda Yuruba. Haddaba waqtiga kana xaadirka kooxaha kubadda cagta Juventus, Roma ayaa ku dhawaaqay inay gacanta kusoo dhigi doonaan ciyaaraankaasi Denis Zakaria. Waa hogaamiye aada ugu wanaagsan qaybta qadka dhexe, waxaana maalmihii ugu dambeeyaba laacibkani aad u baadigoobaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League, haba ugu horeeyaan Manchester United iyo Liverpool. Hadda waxaa kusoo biiraya dagaalkaasi kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Roma oo dhankooda ka sheeganaya in ciyaaraankaasi ay kasoo ambabixin doonaan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, waxaana ay u arkaan dooq aad u wanaagsan in Denis Zakaria uu usoo dhaqaaqo horyaalka sarada waddankaasi Talyaaniga. Arrintan ay waxay kusoo beegantay kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool dhowaan ay sheegtay inay isaga baxday loolinkii ay ku doonayaan xidigaasi Denis Zakaria. Labada kooxood ee reer Talyaani ee Juventus iyo Romana ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigtay qiimaha ay ku doonayaanba in ciyaaryahankaasi ay kula soo wareegaan waqtiga kan xaadirka. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska ayaa dhinaca kale sheegtay inay la soo wareegi doonaan laba ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda Isbariska. PSG ayaa doonaysa in tillaabo horumar leh ay u qaadi doonaan labada ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Dele Alli iyo Ndombele. Arrimaha inta badan warbaahinta waddankaasi Faransiiska ay aadka u hadalhayaan waxa ay tahay in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay doonayso qorshaha ay ka damacsan tahay Tottenham mid ay u muuqanayso xidig isku bedelasho. Sidaas darteeda fursad xoogan ayay markaa u aragtaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain.
Haddaba kooxda kubadda cagta ee Spurska oo maalmo ka hor sheegtay inay u baahan tahay laacibka u dhashay waddankaasi Holland Wijnaldum inay dib ugu soo celin doonaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, xilli ay sidoo kale kooxda kubadda cagta Spurska ay ku guuldareysatay dalabkii ku aadanaan Franck Kessie ee ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan oo diiday inuu usoo dhaqaaqo kooxda Tottenham Hotspur. Laakiin haddii ay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain qorshaha ay damacsan tahay ay markaa ogolaato kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waxaa noqon doontaa in labada dhinacba ay xidiga isdhaafsan doonaan, maadaama kooxda Paris Saint-Germain ay u baahan tahay Dele Alli iyo Ndombele, halka Spurska ayana ay diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigaan Wijnaldum iyo Julian Draxler. Toddobaadka soo socda ayaana labada dhinac la rajeyn doonaa inay isku fahmi doonaan arrimaha xidigaha ay iska doonayaan waqtiga kan xaadirka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sidoo kale waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigaan xidiga ah in muddaha lala xiriirinayo kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiska ee Alexander Isak. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad iyo horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka ayaa dhawaanahanba waxaa aad loola xiriirinaya kooxaha ka dhisan Premier League, laakiin ma jirto koox ugu dambeyn kusoo dhiiran karta damaca ku aadan ciyaaraankaasi weerarka caanka ku ah Alexander Isak. Real Madrid waxay doonaysaa in ciyaaraankaasi gacanta ay kusoo dhigaan, iyadoo ay u muuqan karto in qaar ka mid ah xidigaha suuqa ay ka doonaysay ay markaa kooxda hakad xoogan ay gelin karto. Haddii ay suurtagal noqoto qorshaha ugu weyn ee xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad Alexander Isak, Real Madrid ayaa fursad xoogan markaa sheegtay inay u tahay in ciyaaraankaasi ku sahayaan horyaalka ligaha waddankaasi Isbaanishka. Laacibkan ayaa sidoo kale waxa uu dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa weli waxay ku joogtaa fursad ku aadan inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Jules Kounde ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Sevilla ee horyaalka waddankaasi Spain. Ciyaaraankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Sevilla waa laacib ka soo jeeda dalkaasi Faransiiska, waxaana dhowaanahanba aad u xiiseynayay kooxaha kala duwan ee ka dhisan horyaalada qaaradda Yurub, haba ugu badnaadaan kuwa ka dhisan Premier League. Laakiin Chelsea ayaa doonaysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ciyaaraankaasi ay la soo sixidaan, maxaa yeelay qalqal xoogan ayaa dhinaca difaaca ka jira, oo waxaaba laga yaabaaba in garoonka xil ciyaareedkanaba ka dhaqaaqaan xidiga ay ka mid yihiin Antonio Rudiger, Christensen iyo sidoo kale Azpilicueta. Dhammaan xidigahaasi ayaa macquulgal ah inay kooxda kubadda cagta Chelsea gacantooda ay ka bixiyaan. Sidaas darteeda waxa ay dooq aad u wanaagsan ba u arkayaan difaacani kooxda kubadda cagta Sevilla Jules Kounde, oo dhowaan sidoo kale dalab ka soo gaaray Barcelona iyo kooxda kubadda cagta PSG. Sidaas darteeda Jules Kounde ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaysaa in sheekadiisaba ay soo gabagabeyn doonaan toddobaadka food nagu sahaya. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Gunners-ka ayaa doonaysa inay la soo wareegto mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda Espanyol. Waa kee xidiga ay kooxda kubadda cagta Arsenal waqtiga kan xaadirka ay diiwaangelinayso u aragto fursad aad u wanaagsan? Waa ciyaaraanka lagu magacaabo Raul de Tomas, kaasi oo markaa si weyn usoo jiidanaya maamulka suuqgeynta kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Ciyaaraankan ayaa sidoo kale waxaa aad u xiiseynaya kooxaha kubadda cagta West Ham United iyo Leicester City, waxaana loo arkaa mid aad ugu wanaagsan markii loo eego kubadda cagta. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-kana wuxuu sheegay in ciyaaraankaasi Thomas uu noqon doono mid wax weyn kusoo kordhin kara haddii ay ku guuleystaan, walow laacibkani markaa lagu qiimeynayo adduun dhan 70 milyan oo lacagta yuroga oo dolaran u dhiganta 79 milyan. Saas darteeda Gunners-ka rajo weyn ayay ka leedahay inay markaa kaga guuleysato dalabka ciyaaraankaasi ee de Thomas kooxaha kubadda cagta ee West Ham United iyo Leicester City. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu dib dambe kulmi doono, waa saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.